Madaxweynaha dalka Hindiya Pranab Mukherjee ayaa maanta oo Talaado ah salaan usoo diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda xuska maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku beegan 1-da Luulyo. Dhambaalkan hambalyada ah oo usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu madaxweyne Mukherjee waxa uu ku yidhi: "Tani waxa ay siinaysaa farxad aad u weyn, waxaana salaan diiran iyo hambalyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed munaasabadda maalintan qaran." Madaxweynaha Hindiya ayaa sheegay in dowladda Hindiya iyo Soomaaliya ay ka dhexeyso xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer. "Waxaan ku kalsoonahay in Soomaaliya ay sii wadi doonto horumarka dhanka nabadda, dhismaha hay-adaha dawliga iyo kaabayaasha dhaqaale. Maalmaha soo socoto waxaan rajaynayaa in ay sii socon doonto wada shaqaynta labada dhinac, taasi oo ku salaysan danaha labada dowladood." Warkii ka soo baxay madaxtooyada dalka Hindiya ayuu kaasi ahaa.